Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga, annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembiyaan ku qabsan doonnaa. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa.
Diinta Ilaahay haddaan isku xukumin, wax hagaagaya ma jiraan. Waddanka haddaan diinta lagu hoggaamin, wax hagaagaya ma jiraan. Nabadima dhacayso. Waa kuwaa meel kasta la isku laynaya. Haye, waxa dadka xumaynaya waa diinla'aanta. Nabadgelyo la'aantu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Qabyaaladdu waxay la imanaysaa diinla'aanta. Xaaraanta oo dhan waxaa lagu samaynaya waa diinla'aanta. Ilaahay ha laga boqo. Mas-uuliyiintu dadka diinta ha ku xukumeen. Odayaasha xaaraanta qaadanayana ha joojiyeen. Culummaduna ha ka hadasho. Ilaahay ka baqa.
Annaga Habargidiraa nala yidhaahdaa, waa nala yaqaanaa. Annaga wax cadaalad darraa ma rabno. Nabad haddii la dhahana, Habargidir nabadda ayadaa kaa jecel, ma fahantay? Qaloo xabad haddii la dhahana, annaga qore qaadista badda way nagala fududahay. Fariinteeda u dambays waxay tahay anaa u dirayaa inaan cadaaladaan helno, aanan nalagu maamuli doonin dastuur annaga iyo dhaqan gaaleed. Dhaqan gaaleed ma rabno. Annaga muslimiin baan ahnay. Kitaabka jaamaca islaamka ayaa nagu maamuli doona, insha Allah. Islaamka kor ha ahaado. Habargidir ha noolaato. Habargidiroo toosta waa adduunyo toosta, Habargidiroo qalloocana waa adduunyadii oo qalloocanta, ma fahanteen? Saleemaan naceeb iyo Habargidir naceeb wax nalaga qaadaayana ma jirto. Wiilkeennan cadaaladda sharciga islaamka in lagu maamulo u baahan. Annaga sharciga islaamka u taagana, sharci islaam baa ku dhalanay. Annaga Habargidiraa nala yidhaahdaa, waa nala yaqaanaa. Annaga wax cadaalad darraa ma rabno. Nabad haddii la dhahana, Habargidir nabadda ayadaa kaa jecel, ma fahantay? Qalooc xabad haddii la dhahana, annaga qore qaadista badda way nagala fududahay. Qorina cidna nagulama faanayso. Wiilkeena waa inuu cadaalad helaa, waa inuu cadaaladda sharciga islaamkana lagu maamulaa. Wax dastuur oo la dhahana maba jiraba. Annaga muslimiin anana dastuur gaaleed ma rabno, mana nalagu maamulaayo. Waxaa lagu dareemayaa rag baa qandaraas ku soo qaatay, waayo Habargidir badana dadkaas hadda Soomaalida joogta kala baroo bar way necabta. Waa ogtay social media waxa ku socdo. Kiiska oo Sad Calina waa aragtay hawadu inuu galay, meeqaa falal ka xunoo la geystay, wax soo buubuniyo wax soo qaada ma aysan jirin, ma garatay? Marka waa annaga gooni baa noola raadsanayaa. Habargidir baan ahna, Saleebaan baan ahna, cid yacni wax naga qaadi karta ayaan Ilaahay ahaana ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirayaa fariintan, hadduusan si deg dega uusan wiilkeena cadaalad uusan noogu raadin, Xasan Sheekh Maxamuud ballan waxaan ugu madaxtooyena aan calanka Galmudug aan ka taagi doono, insha Allah, biidnillah. Fariinteeda u dambays waxay tahay anaa u dirayaa inaan cadaalad aan helno, aanan nalagu maamuli doonin dastuur annaga iyo dhaqan gaaleed. Dhaqan gaaleed ma rabna. Annaga muslimiin baan ahnay. Kitaabka jaamaca islaamka ayaa nagu maamuli doona, insha Allah. Islaamka kor ha ahaado. Habargidir ha noolaato. Madaxda iyo dowladda kuwa inta sharafta leh waxaan ku baaqay inaan cadaalad helno, aysan wiilkeena wax yacni aanan lagu maamulin kitaabka sharciga islaamka waxaan ahayn inaanan lagu maamulin. Annaga cadaalad baa u baahan nahay.
Bulshada meeshaas ku soo baxday oo reer Cadaad ayaan ka salaamayaa oo ka doodayda ninka la yidhaha Said Cali oo cadaalad la'aan lagu xukumay. Waxaana ka soo hor jeedaa maxkamadda gobolka Banaadir oo dadka cadaalad la'aan ku xukumayda. Annagu dadkeennoo la dila dooni mayno, dadkeennoo derbiyada la dhiga dooni mayno, nin dollar qaata oo nin dollar qaata oo laaluush qaata annagu dooni mayno, dooni mayno dadkaas. Annagu waxaan leeyahay waxaan codka aan ku baaqayo koowaad waxaa weeyahay wax ayaga noo baxsha. Cid oga xoog badan lama arko. Annaga qabiil ayaa naloo adeegsaday. Dadkeenna waa la dilayaa, derbiyada la dhigayaa. Qofkii kastoo soo orda wuxuu leeyahay qofkii kastoo reer Xaaji Saleemaan la xukuma. Maxkamadda gobolka Banaadir ninka jooga, annaga godobuu naga galay, godobtaasna waa haynaa. Maxkamaddana afgembi aan ku qabsan doonnaa, afgembi aan ku qabsan doonnaa, waana la wareegi doonnaa. Dadka hadda meesha soo fadhiyana waxaan leeyahay na kacasha oo beebayaasheeda noo kacasha. Annaga waa naqaanaa dad la dilo, waa naqaanaa. Isinka igu Ilaahay, haddii la toogto, waxaan ku yidhi baabuurteedaan la baxaynaa. Maxkamaddu inay baadil ku shaqaynayso oo dadka dadna cadaalad raadayo, dadna aysan cadaalad raadayn, maadaama maxkamaddu maxkamad Soomaaliyeed hadday tahay, dadka Soomaaliyeed inuu u wada sinan yahay oo laba uusan laba qof kale ahayn ayaa muuqat aan rabna annagu. Waa jirta Habargidir nacaam. Haddii nin Abgaala uu nin dilo, waxaa la leeyahay cadaalad. Nin Habargidir hadduu nin Abgaala dilo, cadaaladda hala geeya, hala toogto. Haddii kii Abgaala wiilka yarkaa ha dilay oo wiilka yarkaa ardayga ha dilay, waxa waa la iska sii daaya. Kii macallinka dilana asna waa la iska sii daaya.
Maxkamadda in annaga nagala xoog badan yahay hamoodin. Cabashada anjeedaha waxaa weeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo annaga godob naga galay. Haddaan i doorannay madaxweyne Soomaaliya oo dadka inuu xaq sooro oo maxkamadda asagaa doorta, madaxweynaha asagaa ka sarreeya, qofka maxkamadda ka sarreeya asaga weeye. Waxaana leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadkayga haddii cadaalad la'aan ugu xukuma, annagu Soomaaliyaba waa ka goosaynaaba Soomaaliya, annagu waaba gaaraan taaganaaba. Waana salaamaya.
Sharcina meeshaan kama muuqdo, gumaadaa ka muuqdo, maxaan ku rahaa, isirnaceebaa ka muuqdo. Dad annaga, maxaan ku rahaa, daa hoostiis noogu jiray baa soo baxay oo maanta shaaca yimid. Haddii Ilaahay kuu ronya oo Seecali ku soo gambaday, haddii Ilaahay kuu ronya, annagu taa dooni mayno, waa ka soo horjeednaa xukunka la ridayo. Habargidiray, adinkuna wiilkiina waa geyseen, si sharci aha wax ku doonateen, kuma haydin. Maanta taa bay tegaysaa maanta. Taa ma ujeedaa? Taa wax ku qaadanayna waa in si sharaf leh, waa in si sharaf leh, si sharaf leh waa inuu uga soo hadlaa odagu. Annagu horta hore dil wuxuu ku dhici karaa inuu qiraal yahay wiilku, inuu qiraal yahay iyo inuu markhaati leeyahay. War kaamira ma hayo oo kaamiraan wadaasiisiya maanta kusoo duuba ma leh. Maxaan ku rahdaa, markhaati taagana soo gubaya ma leh. Maxaan ku rahdaa, qiraalna male, wiilkii anaa gubay ma leh.
Haddaad sadag fiican tahay, haddaad dad jiro tahay, annaga dad sokeeya oo Soomaaliya oo culummada loo iskadaan ku moodayn, laakiin Soomaalina maahid, shiiqna maahid, wax aad tahana lama arko. Sharciga Islaamka ku dhaqan, sharci ku dhaqan, sharci ma diido. Sharciga haddaa ku dhalatay, sharci ku dhaqan. Wax sharci la'aana hayse ku soo gelin. Haddaad diiddo soo maahan. Wiil waa dhima jiri, weel hadiru naga dhintaa, maalin kastuu naga dhintaa. Saacali mid ka qiimo badan iyo mid ka qiimo yar weligooday naga dhimanayeen, ma fahanteen? Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo. Shisheeye lama guursado, sheema lama dhexgalo, shir lama soo taaga, shaki weyn inuu ku jiro. Caliyow, maxaa ku sheeg sheegay maadan shisheeye gel?
Been iyo buluutoko waxaan insha Allah haya alkolaystayaasha waxaan ma arag, ma loo dilayo mana loo dili doono. Baaqeenna adag oo ugu dambeeya, Sayid Cali shareecada Islaamka ha la marsiiyo. Qodoba ma haddii adiga inta 10 shiikh keento ku yidhaahaan nimanka meesha joogo shaatiyada hologsan waa sharci, waa ogolna, waa ogolna. Haddii la waayo oo tiirka Sayid Cali la waayo, wallaahi bilaahi inaan shiiqaalu nabad ku seexin. Kaasay ku shaqaysaan kaas. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habar Gidir soo hubayn.
Naagaha keliya lagama rabo, waxaa laga rabaa xildhibaanada. Alcadaala ha hadlo oo ha hadlo xildhibaan, inta xildhibaan ha hadlo oo Siciid Haysiyaad ha hadlo oo inta xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha hadlo, inta xildhibaan ha hadasho. Wiilkan cadaalad ha helo, cadaalad ha helo.